Yaa la yidhi waxa socodkoodii ma wuu ballan hadda wuxuu leeyahay iisoo qabo.
Hay. Waa rag wasiire ah.
Waa rag wasiire ah, waa ragga ugu sarreeyaba dee meesha.
Hay. Hay.
Yaa la yidhi waxa soo lambarkoodii maaha, waxa soo codadkoodii maaha, waxa soo waxoodii maaha,
Hay. Waan gartay. Hay. Lambarkoodii, ciwaankoodii.
lambarkoodii iyo codadkoodii iyo wixii barnaamijkiidiiba.
Waan gartay.
Tusaale ahaan hadda adduunka waxaa la gaadhay qofka lambarkiisa iyo qoraalada waa la isticmaali karaa,
Hay. Waan gartay.
laakiin codka qofka lama isticmaali karo.
Wax AI la bariyaan jira codka oo la soo egeysiiyey.
Maya, waa muuqaalkaasi dee, laakiin qofka codka taasina wuu gaaban yahay, wax daqiiqada ah wey.
Hay. Hay.
Midda labaad, qofka waxaa lagu garan karaa waxaana ma sax baa mise waa been. Waxaa lagu garan karaa waxani ma hal cod baa oo hal barnaamij miyaa, mise waxana waa wax musalsala oo raggan ka dhexeeyey wey.
Waan gartay.
Fiiri had waxana wax musalsal, fiiri markaan hadda sii raacahayo codadka qaarkood markaan sii raacayo 2024-ka codod aha ku jira.
Hay.
Fiiri haddaad la beensan lahaa oo la dhihi lahaa waxan waa hal cod ama waa hal qoraal, 2024-ka baa ku jira, January baa ku jirta, February baa ku jirta.
Waan gartay.
Ninka laftiisu waa nin socdaale wey, nin meelaha jooga maaha, laftiisu nin sahlan maaha.
Waan socdaala.
Waa nin Yurub buu mar tagaa, mar Kanaduu tegi, mar wuxuu tegi Maraykanka, waaba dilaal weynba.
Hay.
Socod gartay ma?
Hay.
Horta dad noocaasa madaxdoodii ay noocaa yihiin oo Ilaahay xadhiggii sii gooyey oo xadhiggii rasuulka gooyey oo xadhiggii maxaanku dhahay soomaalinimada gooyey ee kii dhaqanka gooyey, miyaad u malaynaysaa Itoobiya oo maanta maxaanku dhahay burburaysa oo qoomiyadihii kale iyo deegaanadii kale ay ka tashanayaan?
Hay. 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 Waan gartay. Hay. Hay. Ha.
Miyaad u malaynaya intay isu yimaada inay badbaadinayaan? Ma badbaadinayaan adeer.
Hay. Waan gartay.
Dan Soomaaliyeedba meesha kama shaqaysanayaan, kama shaqaynayaan.
Waan gartay.
Waxaan la yaabay laba gabdhood oo yar yara oo ninkaasi nin ka mida uu Yurub uga keenay.
Hay.
Fiir had Ilaah kugu dhaashay, Yurub uu ka keenay, rasiidyadii buu tusay.
Hay. Waan gartay. Hay.
Waxaasoo haddii loo badan soo bandhigay.
Oo tiidka gabadha Yurub iskala soo bixinaya.
Haa, inkastoo isagu
Ma gabadh qurux badan baa geeska Afrika laga waayay?
war waxaani waxa weeyaan Jigjiga miyaa laga waayay?
Hay.
Jigjiga miyaa laga waayay?
Waan gartay. Jigjiga baa laga waayay gabadh qurux badan.
Horta war baan kuu sheegay, aad adiga olama haysatid, aad olama haysatid.
Hay. Hay. Walama haysid. Waan gartay.
Barnaamijka gabdhaha in laga keeno wadamo shisheeye hadda ma bilaaban.
Hay.
Dad fara badan oo og xogta way ii makhraati furhayaan.
Hay.
Hadda ma bilaaban,
Kuma bilaaban hadda.
hadda ma bilaaban.
Hay.
Deegaanka xilligii nidaamka Cabdi Iley uu ka jiray, hebel iyo hebel iyo hebel dadku wada garanayaan, waxba magacyadooda ma sheegayn.
Ha. Waan gartay. Hay.
Ragga noocaasoo 10 gaadhaya gabdhaha waxaa looga keeni jiray Yurub, waxaa looga keeni jiray Jabuuti, waxaa looga keeni jiray Somaliland, waxaa looga keeni jiray Soomaaliya, waxaa looga keeni jiray Kenya, meel walba looga keeni jiray.
Hay. Gabdhahaas ma gabdho mustaqbal la guursanaya mise?
Maya, horta shuruud bay wadataa gabadhu, shuruud wadato, waa inay aada u qurux badan tahay.
Hay. Gabadha shuruud wadata. Hay. Ninka shuruudu wata waay. Hay.
Haa, waa inay qurux badan tahay, waa in haddii waa inay da' yartoo 20 hadday u badato 20 iyo meelaha tahay, haa, 21, 22.
Ko. Inay daa yar tahay. Wixii ka hooseeya. Hay. Hay.
Kuwaasi waa kuwa ay la tuman jireen nimankii Cabdiilay.
Waan gartay. Hay.
Rag baaba magac laqab baa loogu darayba.
Hay.
So hebel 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 ma ahayn.
Ha.
Tusaale ahaan ninkan wuxuu ahaa Cabdigaras buu ahaa, ama Cabdi wuxuu ahaa Cabdinageeyuu ahaa.
Waa saraakiishii. Hay.
Saraakiil ma aha niyo, waa wasiiradii kabaneedkii baan ku leeyahay.
Waa wasiiraba dhaba. Hay.
Maxaa saraakiil?
Wax hadda bilowda maad leedahay.
Saraakiil waxayba ku jireen Nogob iyo bahalkiiba ku jireen, maxaa saraakiil halkaa geynaya?
Hay. Duurkay ku jireen ba.
Duray ku jireen.
Hay.
Raggii noocaa ahaa waa kabaneedkii dowlad deegaanka Soomaalida xilligii Cabdiilay.
Waan gartay.
Gabadha waa inay shuruudaha wadato.
Hay.
Kuwaasi gabadha lacag fara badan meeshay doontaba ka imaatee ayaa la siin jiray.
La siin jiray. Waan gartay.
Hoteelada gaar baa hoteela gaar ahay degay, isaguna hoteelka ay deganta uguma imaanayo,
Waan gartay. Kay degan tahay iyadu.
uguma imaanayo, ilaan kaamerada qabana ma garan.
Hay.
Kaamera ma hadee, kaamera xilligaasi dowlad deegaanka ku xidhnaa maba jirtine, calashaan ishaa qaban dee.
Ha, waa la cabsanaya. Ha.
Marka gabadha ku halkaas iska deganaa waxay dhihi dalxiis baan ku imid Yurub, Yurub baan ka imid, hebel bayna u degan tahay.
Hay. Waan gartay.
Guryaha iyo xaafaduhu la aadi,
Hay.
guryaha iyo xaafadaha waa waxa Itoobiya noo soo waariday weeye ee maamulkana lagu sheegayo.
Yuu geysan. Oo dhaqan xumo la keenay.
Ha, waa waxa Itoobiya noo soo waariday weeye. Waxaana waxa weeyaan wax yar mooyaane, waa wixii civil service-ka ka baxay jaamacadaha Itoobiya ka baxay weeye.
Hay. Hay.
Waa horuu Meles Zenawi wuxuu yidhi markii Ilaahay u naxariistee raggii wadaniyiinta ahaa ee Soomaaliya wax ku soo bartay, ee akhlaaqda lahaa, ee iimaanka lahaa, ee islaamnimada lahaa, ee dowlad deegaanka Soomaalida hogaaminayay, ayaa wuxuu arkay Meles Zenawi sidii ay wadaniyadda iyo dhaqanka ugu dhegan yihiin ee ay Amxaarada iyo Itoobiyaanka u diidan yihiin.
Hay. Hay. Hay.
Ilaah u naxariistee waa madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Cabdullaahi Sacdi oo kale.
Ha.
Waa ninkii la oran jiray, haddii Eebbahe kuusama ogol yahay, ninkii labaad ay sumayn jireen iyo magaciisa baa iga maqane, Nin aad u qurux badan wuxuu ahaa gobolkan ka soo jeeda, Afdheer ka soo jeeda aqoon-yahanana way sumeeyeen.
Afdheer. Ha. Ha. Waan gartay.
Yaa sumeeyey? Mala Zanaa waa sumeeyey.
Waan gartay.
Markii raggii nooca ay soo baxdayna 94gii, maxaan ku dhahay, ona lifti ay samaysay wax la yidhaahdo aftida ay sameeyeen, ayuu wuxuu aas-aasay wax la yidhahdo civil service ku aasaasay, oo ah jaamacad lagu carbiyo dhalinyarada ay doonayaan iyo systemka ay doonayaan in wax looga dhaadhiciyo jaamacadaha Etoobiya.
Ha. Hay. Hay. Waan gartay.
Markaasuu wuxuu ku yidhi qola Soomaali ah dufcadii u horreysay markay soo baxeen, Soomaaliya way idin dhammaatay.
Ha. Malis baa dhahay.
Malas baa dhahay dowlad deegaanka Soomaalida.
Hay.
Qoladan maanta aan miiska saaray ee wax baray siyaasadda Etoobiya horta way cabsan yihiin.
Ko.
Dhaqan xumo, dhaqan xumana way cabsan yihiin.
Way cabsan yihiin.
Qaar baa khamrida caba oo hebel iyo hebel.
Waan gartay. Hay.
Anugu markaan Jijiga joogay, nin waxaan garanayaa hadda fiir wadaadnimuu sheegtaa.
Hay.
Mid baa wuxuu yidhi maalin anagoo baabuur saaran ayuu wuxuu yidhi bahasha heble la dhaha ma taqaanaa?
Hay.
Waa wallahi baana been kuu sheegayn.
Hay.
Wuxuu yidhi sharaabka noocaa la dhaha ma taqaanaa?
Hay.
Saana may.
Hay.
Markaasuu yidhi ninka hebela maxaad u malayn?
Hebel maxaad u malayn?
Maxaad u malayn?
Hay.
Markaasaa waxaan ku yidhi de hebel waa nin caadi ah kolley inuu yar Inuu yar tuurtuurto waan maqlay, laakiin sida kale dee ma maqlay.
Quman baan ku ogaa. Hay. Hawlaha kuma ogeyn.
Inuu khamri gaadhay maana maqal.
Yaad ku tiri?
Haa.
Hay.
Markaasuu yidhi caalamka waxaa la qariib buu yidhi xoogaa khamriga inay ku jirto cabitaanka noocaas, hadda magaciisa ma garanaya, taasuuna cabaa oo gurigiisa u taala.
Waan Noocaasu qaataa.
Ha, aduu tii la dhacdhacahaya maaha.
Waa tu adu waxba ina jire.
Waa tu wax yar baa ku jira garo.
Hay.
Taasuu cabaabu ku leh.
Waan gartay.
Marka meeshani Soomaalida iyo dowlad deegaanka Soomaalida waxaan aan leenahay qadiyad may ka hadlaan waa wax ka soo bilaabmay civil servicekii iyo jaamacadihii Etoobiya. Dad fara badan oo akhlaaq lana way jiraan oo ka soo baxay oo dee diintoodii iyo akhlaaqdooda ilaashanaya.
Waan gartay.
Laakiin waxaani waa wax dhaqan xumadii xilligaasi lasoo waariday ee Etoobiya ugu talagashay oo meelo kale laga soo minguuriyey, loogu talagalay dadkan in sidooda weligoodba gumaysi ku jiraan.
Hay. Waan gartay.
Inay sidooda weligoodba gumaysi ku jiraan.
Gumays ku jiraan. Hay.
Anyway, mawduuc ayaana ka dhex bixin.
Hay.
Marka soo minguurida in la soo minguuriyo, adigu waa la yaabanta in la soo minguuriyo Jijiga hal meelaha laga kano lacag badan lagu bixiyo. Xilliga Cabdiili bay jirtay baan ku lehay.
Wax soo jiray waayo.
Wax soo jira xilliga Cabdiili bay jirtay.
Kuwana ilaa kuwii baa qayb baa ka mid ah kuwii Cabdi la shaqayn jiray.
Waan kuu soo wadaa.
Hay.
Waan hee.
Kuu soo wadaa.
Waan kuu soo wadaa.
Hay.
Xilligaasay jiri jirtay.
Waan gartay.
Dadka marka meesha la geeya laba qaybood ba xilliga Cabdiili ah.
Waan gartay.
Qayb ba hadda meesha ka baxday.
Waan gartay.
Qayb ayaa meesha ka baxday.
Hay.
Waa dumarka meesha la geynaya.
Hay.
Kow, dumarka caanka ah ee fanaaniinta haba u badnaadeene ee waagii ama xafladaha ONLF ka qayb galay ama sidoodaba fanaan intay u ahaayeen Yurub joogay ama Maraykan joogay ee xafladaha ONLF ka qayb geli jiray, waa loo yeedhi.
Hay. Ayagu hees jiray. Waa loo yeedhi.
Waa lala hadlay.
Hay.
Dowladda way ku cafiday baa la dhihi.
Hay.
Cabdi Iley baa yaa laguu geyn baa yaa la dhihi.
La kulmay.
Dee lacagna way haysatay meesha, dowlad bay ahayd.
Waan gartay. Hay.
Hadda waxaa lagu soo dirayaa lacag dhowr iyo toban kun oo dollar lagu soo dirayaa.
Hay.
Tigidh ka soo dhig, waa tigidhkaadi bas.
Tigidhkaaga bas.
Waa tigidhkaadi bas.
Waan gartay.
Siiba waa gabdhaha wey.
Hay. Waa gabdhaha fanaaniinta u badan.
Tigidhkiibaa gabadh Fanaaniinta u badan.
Hay.
Tigidhkiibaa loo diri.
Waan gartay.
Ba loo diray.
Hay.
Gabadhii waxay tegi Jijiga.
Hay.
Cabdi Iley baa lala kulansiin.
Waan gartay.
Soo 10,000, dhowr iyo toban kun hadda kahor lama siinin.
Ilaa isaga munaafiq ugu weyn buu ahay.
Ha, soo dhowr iyo toban kun lama siinin.
Hay. 20 buu ugu dariba.
20 milyan oo waxaa weeye 2 milyan oo 2 milyan oo kalena waa la siin.
Oo lacagta Itoobiya.
Oo lacagta Etoobiya oo xilligaasi Oo xilligaasi u dhigantay dee $20,000 U dhigantaa la siin ama 10,000 baa la siinba.
Hay. Dee waagay qiimo lahayd. Hay. Hay.
Markaasi gabadhu Markaasi gabadhu ku bilaaban.
Madaxa weynaan gabadhii. Hay.
Martiqaad baa loo samayn.
Hay.
Cabitaanada wax loogu dari.
Bisink. Hay.
Markaasaa muuqaal laga duubi.
Muuqaal bayba gaariba.
Muuqaal baa laga duubi.
Hay.
Maxaan ku dhahay, si kale ah laga duubi.
Oona gabadhaasi ayna meel u leexan karin.
Ma leexan kartaba.
Ayaga oo afduuban tahay.
So kuwii fanaaniinta heble iyo heble ahay muuqaalkooda YouTube-ka ku jira ay dhihi jirtay heble iyo heble intay Jigjiga tageen, yaa maxaan ku dhahay wax laga weyniyey, soo kuwii lahaa maha YouTube-kay ku jirtaa managaa nidhi.
Waan gartay.
Waa xilliga Cabdiiley.
Hay.
Anyway, xilliga Cabdiiley aniga waan ogaa oo dadkii maxaan ku dhahay fasahaadka iyo musuqa iyo dilka iyo balaayada la dagaalamayaan anu ku jiray.
Hay.
Soo waxaad garatay maaha?
Waan gartay.
Laakiin aniga isma lahayn rag maanta shaadh wadaadnimo ama akhlaaqeed iska dhigaya dowlad deegaanka Soomaalida ma hafrahaye inayna tusaale ahaan iska dhigahaya inayna qaad cunin oo iska dhigahaya, haddana inay waxaa samaynayaan never ma aaminay, mana Mana aaminayn.
Hay. Weliga mada aaminin. Hay.
Mana he Mana aaminayn.
Aaminin. Hay.
Marka waxaa lagu leeyahay kuwii hore kuwana way ka siyaasad badan yihiin.
Kuwan hadda joogaa ka siyaasad badan.
Haa.
Hay.
Qaadka way la dhuuntaan, Oo way cunaan.
Hay.
Way ii markhaati furhayaane. Kuma been abuuranayeen.
Waan gartay.
Qaadka way la dhuuntaan horta.
Kuwan had jooga.
Kuwa hadda jooga.
Hay.
Meel kasta kuma qayilaan.
Meel kasta ma galaan.
Mar walbana ma qayilaan.